Dadkii soo abaabulay munaasabadan weyn ee qiimaha leh ee taariikhda ku leh, maxaan ku idhaahdaa, dalkan aynu iminka joogno, Geeska Afrika guud ahaan, halgamihii weynaa iyo hogaamiyihii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ka soo qaybgalayaasha, mahad gaara Marwo Kaltuum Xaaji Daahir oo markan iyadu ku keliyeysatay abaabulka, iyada iyo dhallinyaradana ay kaashatay. Berigii hore, sanadadii hore, waxaa jiri jirtay guddi joogto ah oo national level ah oo sanad kasta iyadu qaada xilka abaabulka munaasabadan oo kale. Aad iyo aad baan maxaan ku idhaahdaa ugu soo jeedinayaa ammaan iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo mahadin. Taas waa intaa. Caawa waxaynu mar labaad aynu hor taagannahay taariikh ballaadhan oo ummadaha Geeska Afrika, Soomaalida guud ahaan, Somaliland iyo guud ahaan Afrikaba. Waxaan jeclahay inaan aada iyo aada isugu soo koobo dhowr arrimood, saddex arrimood oo ama saddex, maxaan ku idhaahdaa, taariikhood oo kulmiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ta ugu horeysa, wuxuu ahaa nin kulmiya ama leh aragti guud oo Africa ama waxaa la yidhahdo Pan African, aragti ku siman Pan Africanism. Maxamed Ibraahim Cigaal markii uu tegey London uu ay ugu horreysay, uma tegin oo keliya inuu class intuu galo dhegaysto. Marxaladda markaa la joogay baa waxay ahayd wakti ay shidan tahay dhimbiilaha Pan African Movement. Aakhirkii markii Africa ay gashay marxaladdii xorriyadda, markiiba wuxuu la xidhiidhay oo uu aniga iiga sheekeeyey naadigii Pan African Movement, halkaas oo uu nasiib u yeeshay inuu akhriyo literature-kii Pan African Movement iyo xarakadii gobonimo doonka Africa oo markaa halkaa ka aloosmay, gudaha iyo dibadda Africa intaba ka aloosmay. Wuxuu iiga sheekeeyey inuu akhriyey literature-kii raggii waaweynaa ee hoggaamin jiray xarakadii la odhan jiray Pan African Movement. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu hantiyey markiiba inuu fahmo ujeeddada ay leedahay dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Afrika oo aan ku koobnayn Soomaali keliya, laakiin ay tahay aragti guud iyo himilo guud iyo halgan guud oo ka dhaxeeya ummadaha Afrika oo dhan. Wuxuu la soo noqday isagoo ku buuxa xoraynta xornimada Afrika iyo xornimada Soomaalida. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa oo kale oo uu lahaa aragti xarakadiisa la odhan jiray Pan Somali Movement ama xarakadii dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed ee guud ee lahaa himilada in dadka Soomaaliyeed Ay gumaysiga ka xoroobaan, oo weliba xoraynta macnaha uu u arkayay ay ahayd inaanay ahayn oo keliya in gumaysigu uu ka tago, ee uu u jeeday in waxa la yidhaahdo dhismaha dowladda iyo ku dhisan qowmiyada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim, wuxuu ahaa unionist buu ahaa, wuxuu ahaa aaminsanaa midnimada Soomaaliyeed buu aaminsanaa. Isla markii wuxuu aaminsanaa qadiyada Somaliland. Waxaa laga yaabaa inay labadaasi dad badan u arkaan inaanay isqabanayn. Anigu waxaan hubaa inuu u arkayay sida saxa ah ee ah midnimada Soomaaliyeed inay marxaladdii ay soo martay ee hore iyo khaladaadkii dhacay in lagaga faa'iidaysto, mustaqbalka looga faa'iidaysto, oo mabda'a la yidhaahdo Soomaali weyn lagu tallaalo mabda' la yidhaahdo mabda' dimuquraadiyada iyo cadaalad lagu tallaalo. Haddii mabda'a Soomaali weyn aan lagu tallaalin cadaalad iyo dimuquraadiyad, inaanu macno lahayn, macno maxaan ku idhaahdaa, nuxur bani aadamnimo inaanu lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waxaan u malaynayaa duco inaan lagu darayn, 2 daqiiqaa lay siiyey. Marxuumka uun in loo duceeyo, Ilaahay dembigiisa dhaafo uun waan ku ekaynayaa. Waa ku mahadinayaa qolyihii soo abaabulay xafladdan. Qolyahan saaxiibbada ee ka soo qayb galay iyo intiinan kale ee iyana meeshan kuma dheeraanayo. Anigu waxaanuun odhan lahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, anigu lama shaqayn, ninaanu xidhiidh personal lahayna ma ahayn, laakiin dee warkiisaan in badan hayaa iyo different stageskii uu soo maray. Ninuun mar walbana siyaalo badan u mideeyey dhaqan iyo aragtiyo kala gedgedisan. Arday waddankan uu iskuulkiisa intermediate school ku dhammaystay, sida la wada ogyahay, Sheekh Cadan buu u tegey secondary school. Dhaqanka markaa wakhtiga dalalka Carabta ka jiray iyo gobonnimo doonka iyo Nasserism iyo intaa iyo aqoon af Carabiga iyo diinta iyo Arab cultureka uu u noqday, inkastuu wuxuu wax ku baranaya af Ingiriisi ahaayeen. Waxuu taa weheliyey inuu dalka Ingiriiska tegey jaamacadda Exeter, halkaana uu iyana uu noqday dadka uun Soomaalida anigu aan aqaano dad dhaqanka iyo luqada iyo cultureka Ingiriiska dadka ugu horreeya. Ninuun runtii intellectual ah oo aada uga baaraandegay buu ahaa. Siduu Aadan u sheegayna, wakhtigaa wuxuu la kulmay Pan-Africanismtii ama dalalka Afrikaanka xorriyadoonkoodii, oo dalalkan maalan Nkrumah oo kale, inkasta uu dalka Maraykanka wax ku bartay, laakiin Pan African Congresses baa jiray dalka Ingiriiskana lagu qabtay, lagu qaban jiray badanaaba, oo aan ahayn uun dalka Afrika ee wixii dadka asalkoodu xitaa Afrikaan ahaayeen. Dhaqanka Ingiriiska ama historyga Pan African movement iyo kan Carabta iyo Islaamka, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal aad buu ugu dadaalay inuu mideeyo. Midda kale uu mideeyey ee weli aynan hayn haddaynu Soomaali nahay waxa weeye nin political leader ah oo haddana intellectual ah oo kaba sii weyne, haddana aan ka fogeyn oo fahmaya, aada u fahmaya dhaqankii Soomaalida, traditional culturekeennaa hore, odayaasha iyo guurtida iyo sanska ah la midaynayo, sida dhowr waddan oo kooban madaxdoodu ay u midaysay. Oo waxaan u malaynayaa ninay isku wakhti dalka Ingiriiska joogeen, waddanka Botswana ka yimi, Seretse Khama oo kale, nin ku dadaalay dhaqanka dalkaas ummaddaasu ay lahayd ee hore Iyo wixii Yurub iyo dalalkan hore u maray laga soo bartay, hadday tahay governance, xukunka, blending, labadaasoo laysu keenayo. Waxaan u malaynayaa cid kale oo Soomaaliyeed oo aan anigu ogahay oo yes, cid walba waa abtirsan karaa oo qabiil waa sheegi karaa, laakiin sidee systemka European-ka ah ama cusub iyo taa hore Soomaalinimadaa see laysugu wadaa? Wakhti adagna waa ku soo beegmay, dagaal sokeeyaa dhulkan jiray. Haddana sida uu ugu mintiday runtii dhaqankaa hore iyo mujtamacan aynu nahay oo mujtamac qabali ah, sida uu labadaa isugu dhafi karo oo haddana dastuur, the ultimate, waxa ugu weyn ee waddan iyo ummad ay isku xukunto, dowrkuu ka qaatay, taasaa runtii ah rakarooni badan oo ka muuqatay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo midhe 2 daqiiqa waaba dhaafaye. Maxamed Ibraahim Cigaal nin reer waqooyi uu ahaa, dowladdii halka ka dhalateena liidarkeeduu ahaa. Haddii koonfur la tegey, wax badanoo negotiation oo badanoo hore la galay ma jirto, ismaandhaaf badan baa yimi. Habkaa dowladda hore dimuqraatiga ahayd ee civilianka ahayd, waxaan u malaya Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku bilaabay wasiirnimada gaashaandhigga. Markaa hore uun laysmaandhaaf laysqabay, xisbigii SYL ee markaa majority-ga ahaa, waxaan u malaynayaa inuu Maxamed ka baxay, Allah u naxariistee, xisbi kale uu sameeyey, mucaarad uu noqday. Laakiin midda yaab kale waxa weeye oo ay taxgelin badan mudan, nin uun cadhooday oo ama isku cilkaambii kara in wixii habkii wax loo sameeyey ee Somaliland ay uga mid noqotay midnimada dowladda la wada dhisay, nin intaa ku hadhay ma ahayn. Waxaan u malaynayaa 1964 ilaa ama 63 ba aan idhaaho, dhowr sano iyo political wilderness ku jiray ama dibadda ka ahaa, laakiin nin iska maqnaa ma ahayn. Waxyaalaha inaga dhiman ee ah sideebaa xukunka loo qabtaa, sideebaa political process iyo tol siyaasadeed oo ninku uu dhiso oo ka qayb galo yuu ku guulaystay. Doorashadii 1967 ka dhacday ee madaxweynihii markaa joogay ay tiimkiisu ay kaga guulaysteen, yaa u baahan in la dhaado oo la fahmo oo bahashu ay ahayn inta la yska cadhoodo in fataatiirtaada aad la dhaqaaqdide, in marba wixii jira ee suurtoobi kara in tartan laga galo. Isaga iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Yaasiin Nuur Xasan Bidde iyo Xaaji Faarax Cali Cumar, tiim badan, Sheekh Cali Ismaaciil, tiim baa ishelay. Systemkay dhiseen ee ku guulaysteenna ma noqon waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi iyo koonfur Xamar wax lagaga qaban kari lahaa oo badani ma jirini. Wixii markaa yiilay ee political realitieskii meesha jiray, ninka runtii door weyn ku lahaa ee raggaana aad mooddo inuu isagu wada yiqiinay waa ninka, Allah u naxariistay, isna Ismaaciil Naxar, oo halkanna baayac mushtari ka ahaan jiray wakhtigaa Itoobiya iyo la qabsanaya Talyaanigii, baayac mushtarada ugu waaweyn ahaa. Kabacdina isagu dadkii ugu horreeyay Xamar tegey ee baayac mushtarkiisii hawshiisa ka bilaabay. Laakiin waxa uu dhisay network ama ragay wada shaqeeyaan oo ku wada shaqeeyaan. Waa run, qabiil waa jiraa, laakiin dee qabiilku ma aha islands, jasiirado mid walba meesheeda ay ka taagan tahay. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu noqday liidarkii dadkaa isu yimi ee kala qabaa'ilka ay abtirsiinada ahaa. Intuu noqon lahaa nin reer waqooyi oo laga badan yahay oo markaa baarlamaankii jiray, waxaan u malaynayaa awooddii markaa jirtay waqooyi one third buu ahaa baarlamaanka, 33 iyo 123 bay ahayd majoritygii. Markaa haddana SYL uu ku soo noqday, Inuu majority dhiso oo dowlad markaa dhisnayd oo madaxweyne Afrikaan ah in vote iyo dimuqraadinimo lagaga qaado, waxay ku timi habkaa political worka ama shaqadaa ay qabteen isaga iyo tiimkiisaas, waana midda runtii u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo ku darayaa Pan-Africanismka hore Aadanna ka hadlayay, prime ministerka markuu noqday waxyaalihii ugu horreeyey ku kacay waxa ahayd personal diplomacy, ama ha noqoto Xayle Salaase ama particularly Jomo Kenyatta iyo Tom Mboya iyo qolyo Kenyaan ahaayoo iyana backgroundka 1950skii dhulka Ingiriiska ahaa. Waxyaalaha badanaaba laga hadlo waa Arusha Declaration. Arusha Declaration waxaa lagaga hadlay oo arrimaha Soomaalida ahaa waxay ahayd Soomaaliya markaa Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti oo Faransiisku joogay waa la isolate gareeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal fekerka uu la yimi personal diplomacyga iyo marka shirkaa la isugu yimi strategigu la yimi waxay ahayd arrintii uu yidhi waxaa jira waxaynu isku hayno oo major iyo minor ah, wax weynaynu isku hayno oo ummado haddii dimuqraadiya laga hadlayo Soomaaliya oo isticmaarkii kala qoqobay yaa jirta oo ay tahay xal in laga gaadho, haddana dee xidhiidh inaynu yeelanno oo wada hadli karno oo deris noqonno. Waa xusuustaa, Allah u naxariistay, maruu noogu yimi magaalada Syracuse March 1968, arday annakoo ah wixii arday Maraykan markaa jiro aan badnaynba aanu meeshaa Syracuse isugu nimi. Su-aasha quraannu weydiinay waxay ahayd, maxaad uga jeedaa major iyo minor? Wax the average Soomaaliya, dadka caadigii ama ardaydaasu ama wixii markaa arrimahan islahaa waad la socontiin, waxayan ku bogaadin bay ahayd. Su-aashii markaanu ku celcelinnay yuu yidhi, waryaara maqla, hawshu waa inoo qaybsan tahay, idinkuna arday baad tihiin, anna prime ministerkii waddankaan ahay, hawsha wixii aan qaban karo hadhowta haddaad doonaysaan ciddii siyaasad ka dabagelaysa ka dabagal, laakiin wixii siyaasaddan iyo mas-uuliyaddan hayaa dee hawshooda ha u gacan bannaadeen, doodan iyo carqaladayntanna ka joojiya.
Martida, Marwe Kaltuum, odayaashan hareerahayga fadhiya, caawa waa munaasabad weyn aynu ka hadlayno legacygii Maxamed Ibraahim Cigaal. Legacygaasi ma aha tii Somaliland uu madaxweynaha ka noqday oo keliya, waa legacygii taariikhdii Soomaalida o dhan uu ku lahaa. Qofna geed kama baxo, qof walba waxaa saamayn ku yeesha wakhtigaa uu nool yahay iyo duruufaha ku gadaaman. Haddaynu soo qaadanno Somaliland, beryaha uu barbaarayey ama uu kacaamayey, diiftii waxaa taallay dagaalkii dabada dheeraaday ee khasaaraha weyn geystay ee dadka kala kaxeeyey ee dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo diiftiisu aad iyo aad u taagnayd. Waxaa kaloo jiray dagaallo qabiil oo isdaba jooga oo ama galbeed ka dhacay ama bari ka dhacay, waa waqtigu siyaasadda soo fuulayay. Waxaa jiray oo ku gadaanaa caalam alcarabi oo ay ka socotay xarakaad taxaruri ah. Waxaa jirtay taa ay ka sheekeeyeen Brofesor Cali iyo Aadan Saleebaan, Aadan Muuse Jibriil ay ka sheekeeyeen, oo Pan Africanism ah. Waxaasoo dhammi saamayn bay ku lahaayeen. Muxuu ka bartay? Uu ka faa'iidey? Wuxuu ka bartay waxa la idhaha pragmatism, political pragmatist buu ahaa. Waar maxaa shaqaynaya wakhtigaa aynu joogno? Maxaa shaqaynaya? Mujtamac qabali ah oo aad u kala qaybsan, mujtamac qabali ah ma shaqaynaya adun baa maqlaya. Mujtamac qabali ah oo qabaa'il u kala qaybsan oy aad ugu dheer tahay ayaa waxaa laga dhex sameeyey oo la isku dayay in axsaab laga sameeyo.
In axsaab laga sameeyaa la isku dayey. Axsaabtaasi waxay noqonaysaa axsaab ujeeddo badana oo mid baa qabiil u soo gelaaya, mid baa mabaadi kale u gelaaya. Waxaasoo dhan inta laysu keeno oo fikri midaysan loo yeelo oo la jiheeyo oo lagu jiheeyo isticmaarkii, wax aad u adag bay ahayd, waana lagu guulaystay. Keligii muwayna rag badanoo la mid ah oo la shaqaynayey ayaa jiray, laakiinse isagay iska soo dhex saareen, iyagaa u gartay inuu noqdo hoggaamiyihii xisbiga, xisbigaasoo itijaahyo badan lahaa oo aan gudihiisu aanu ahayn dee xisbi keliya oo mabda' keliya ku shaqaynayee nimo meelu jiidayo. Taasoo kalena waxaa keeni kara uun hoggaamiyaha pragmatic-ga ah ee marxalad walba waxa shaqaynaya ku kaca. Waxaa jirtay midnimadaynu Xamar ku tagnay, si habqanaa loo tegey, si aan diyaarsanayn baa loo tegey. Waxay ahayd in dee wax ka horreeyaan oo wada hadalla ka horreeyaan, laakiinse mujtamac aan diyaarsanayn ayaa ka xog roonaaday. Waxayna pragmatic ahayd xisbigii SNL oo maanta taa aynu marxaladda aynu taagannahay markaa taagnayd, ooy xooggiisa iyo xoolihiisaba lahaayeen, waxba qarin maynee beelaha dhexe ay lahaayeen. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggiisu way accommodate gareeyeen beelihii darafyada. Xisbi gaaraa loo oggolaaday inay samaystaan oo la mataana ah SNL. Aqlabiyaddu had iyo jeer dadku aqlabiyad bay ka hadlaan, waxay aqlabiyadda aqliyadda xukunta. Aqlabiyaddu marna abtirsiimo maaha. Hadday aqlabiyaddu abtirsiimo inaga noqoto oo la dhaha isaaqinta kale wuu ka badan yahay, isagaa xukumaaya, dee aqlabiyad maaha, mana shaqaynayso. Aqlabiyaddu waa fikirka lagu midaysan yahay, ay kooxo isku raacaan baa aqlabiyad laysku xukumaa. Ee aqlabiyad abtirsiimo ku xidhan ama isir ku xidhan ma shaqayso. Taa waa laga gudbay. Laba xisbi oo walaala ah oo mataana ah oo isku xuquuqa ayaa la abuuray, waana siyaasadda pragmatismka ku dhisan weeye, waana lagu guulaystay. Dowladdii u horraysay la dhisayna si siman baa loo qaybsaday. Oo halkaas sawirradu ma dhamma, sawirkaasi inuu dhammaadaa fiicnayd. Halkaa maalintaa la saxeexayey waxaa ag taagnaa Cali Garaad Jaamac, Axmed Xaaji Ducaale, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa laba iyo laba. USB waxay lahayd 12 xildhibaan, SNL waxay ahayd 20. May odhan waanu idinka badanno, annagaa badsanayna, may odhan, waayo marxaladdaa lagu jiray la yskuma muquuninayn isir, ee laba xisbi oo isku fikira oo isku mabda' ah oo meel ka soo wada jooday ahayd. Waa marxaladda maanta aynu taagannahay. Maxaa loo baahan yahay? Fikirkii waagaa lagaga gudbay ee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggaa la mid ee pragmatic-ga ay dhahan war waxaasaa shaqaynaya, in maantana taateedii loo noqdo, in la odhan waa la kala badan yahay. Aqlabiyaddu isir ma noqoto, aqlabiyaddu waa fikir. Intii isku fikira ayuunbaa aqlabiyad noqonaysa hadday inta kale ka badato. Ee aqlabiyad isir ku dhisani ma shaqayso, waa bil saddex meel layna geyn mayso. Waxaa loo baahan yahay markaa inta goor goor tahay, waa duruusta la rabo inaynu ka baranno Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggii la shaqaynayay beriga ee mufakiriinta ahaa, ee qaarkood Cadan ka yimaadeen, qaarkood Suudaan wax ku soo barteen, ee afkaarta taqadumigaa lahaa, ee afkaar qabyaaladda ka xoroobay lahaa, uun qabiil ku abtirsan jirin. Markaa legacy Maxamed Ibraahim Cigaal inooga tegey waxa weeye siyaasad pragmatism u shaqaynaysa iyo aqlabiyadan isir ku xidhnayn ee fikir ku xidhan. Maxamed Ibraahim Cigaal Somalilandna taasuu ku soo dhisay.
Keligiina ma dhisina, dee rag baa garbahayey oo la shaqaynayey oo la qaatay fikirka inaan fara la isku muquunin, ay pragmatic noqoto oo la wada yeesho, oo aniga Cali Khaliif aanaan Somaliland u kala sokayn. Weliba isagu igaga mudan yahay inuu mudnaanta koowaad isagu yeesho, waayo shirkii Burcuu joogay, shirkii Booramuu joogay, anu intaaba maan joogin. Marka inaan maanta anigii rag la midii ay ka sheegtaan Somaliland waa meel ka dhac weeye. Legacy Maxamed Ibraahim Cigaal ka tegeyna waxbay u dhimaysaa. Axsaabtu ha noqoto axsaab fikir isku muquunisa, axsaab codka ku raadsata aaraa ee isir ku raadsan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. 2 minute mahadnaq iyo introduction iyo kuma geli kare ee horta waad salaamantihiin gebigiina. Arrinkan aynu ka hadlayno ama xafladdan aynu u joogno, waxaynu ka hadlaynaa hoggaan Soomaali guud ahaan ka caam ahaa, kadibna maxaan ku idhaha Somaliland hoggaanka u ah. Intaa laga hadlay oo dhan, mid waloo hadlay runtii wuxuu ka hadlay afkaar fasiraysa Ilaa u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Inta ay isu geey waa kala duwan yihiin afkaartu, laakiin markaad isu geyso waxaad arkaysaa qof taariikh dheer, afkaar fara badan qabtay, action iyo pragmatism wax ku qabtay, angle fara badan baad ka arkaysaa. Anigu horta Ilaahu naxariistee waxay igu horreysay aragtidiisa iyo barashadiisa shakhsi ahaan 1995-kii, maruu dagaal sokeeyey ka socday Somaliland, oo markaa anuu imi bal sidii nabad loo raadin lahaa. Intaa ka hor wuxuu ii soo diri jiray waraaqo uu qoray oo adduunyada u qoray si Somaliland loo ictiraafo, oo adduunyadu ay ka akhrisan weyday. Runtii waxaa la yaaba, really aan la yaabi jiray, tiyo anuu waxba hayn, institution anuu hayn, dalku anuu weli dhisminba, keligii waraaqaha qoran jiray oo adduunyada doonaya inuu la xidhiidho, isla markaana nabad iyo institutions iyo sidii loo dhisi lahaa dalka uu ku mashquulsanaa. Waxaan qabaa haddaanu Ilaah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal contributionkii ama kaalintii uu Somaliland u qabtay aanay ku jirin, weli sidaa Soomaaliyaynu birta iska asli lahay, birtaynu iska asli lahay. Horena waynu iska asli, laakiin isagu yani taariikhda ma ogaan kartid qiimaha uu shaksi leeyahay marka uu nool yahay ama politics socdaan. Markaad waxyaabo badan oo isdaba yaalla aad aragto ayaad qiri kartaa oo dib u eegi kartaa. Institution may dhisnayn, waxba may jirin, zero. Iskaba daa 1993-kii, 94-kii. Horta dagaalaa socday 94-kii oo November 1994 bilaabmay. 95 markii aan imid January dagaal baa socday. Ka askariga sheeganaya iyo ka sheeganaya, maxaanku idhaahaa, lagu sheegayo inuu yahay wax dowladda ka soo horjeeda, may kala duwanayn. Dharka ay gashan yihiin, all of them AK bay wateen. Magaalada dagaal baa ka socday. In fact, intii kalena dalkii sidaasu dagaal ugu jiro. Marka waxyaabaha aad la yaabayso markaan soo koobo waxa weeye hawshan hubka dhigista sida ay ku timi, UN kuba solution ugu helin Sida hubka dhigis loo sameeyo muu helin. Hubbaa hub ay doonayaan inay ku beddelaan. Military bay, peacekeeping forces bay keenaan, ma shaqaysa inta badan. Isagu afkaartiisu waxay ahayd, bal horta reeraha hubka haystaa iyagu ha dhigaan. Marka waxaa la isugu iman jiray, maxaan ku idhaha, stadiumka, kolba reer baa hubka dhigay. Booliiska sida loo dhisay ama militarigana, qof walba waxaa la odhanayay, adigu reerkow kaalay oo hubkii keena, laakiin hubka laydinkama qaadanayee, idinku armiga noqda oo hubka idinkoo haysta institution aynu dhisno. Qofka la qoraya waa inuu qori la yimaado. Qorigaa uu la imanaya ayaa isagana ahayd part of it. Yacni markaad gunteeda gaadho ku dheeraan maayee, waxaa jiray hal abuur cajiiba ayaa ka socdo, hubkiina lagu dhigo. Institutionska la dhisay waxba may jirine, sida loo dhisay markaad really u raacdo, afkaar cajiib oo hal abuur ku dhisan ayaa meesha jira. Markaa horta nasiibna wuu lahaa oo maxaanku idhaahaa, isagoo dhalinyaraa ilaa intuu dhimanayay arrimaha Soomaaliyeed, politicska, siyaasaddeeda, nin qof ka qayb qaatay buu ahaayo. Cid intaa heshay oo fursaddaa heshay isku taxan horta anuu garan maayo. Soomaali horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahu naxariistee, guushiisa ama kartidiisa waxa inta badan aan ku soo koobaya saddex xadaaradood. Waa qaarkiin waad ogtihiine, ayaa aynu dabaalanaynaa. Mid waa tii Soomaaliga ahayd ee dhaqankeenna ahayd, midna waa tii Carabiga iyo Islaamka ku xidhnayd, midna waa tii qarbiga. Saddexdaba qof hagaag u fahamsan buu ah. Maamulkiisu wuxuu ku dhisnaa faham saddexdaa xadaaradood. Kii caaqilka ahaa ee ama reemiyiga ahaa ama mid garanaya wixii uu fahmayo, kii diinta fahamsanaa ama ku dhaqmaayana nin fahamsanaa waa, kii qalbigana nin fahamsanaa waa. Ma helaysid Soomaali leader saddexdaa si wanaagsan intuu u darsay ka faa'iideynaya badanaa. Taa horta success buu kalahaa. Aan kuna soo koobay anoo ka boodaya. Maahmaadaa jirta, sida loo dhigay ma xasuusanayo, nuxurkeedu wuxuu ahaa: hoggaanka siyaasadeed waxa u wanaagsan ama u daran, aan ka qaadee, waxa u daran nin go'aan jilicsan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin go'aan jilicsan muu ahay. Markuu wax go'aansado dhiirani aad la yaabayso ah, even marka shacabku dhan kale u jeedaan nin ka hadlaayo waa. Horta go'aan jilicsan laguma ogey. Laba, waxaa la yidhaahdaa nin eex badan ayaa u daran, oo eexun ku jira goorya, ama reer ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Haddii reerkiisa ay tahay, haddii reer kale ay tahay, horta hadalkiisa lama gaban jirin iyo go'aankiisa. Ta saddexaad waxay yidhahdeen nin gacan adag gudhan, ma gacan gudhnay. Intii isagoo dhalinyaro dhaxal looga tegay, dhaxalkiisii wuxuu ku bixiyey siyaasad iyo wax guryo wuxuu lahaa ilaa intuu dhimanayeen. Nin isagu shaksi ahaan wax gaar u dhiganaya uu ahayn, dadkunbuu ku kala wadeeyo uu ku iibsanaya. Saddexdaa arrimood iyo waxyaabaha ku guulaystay, yacni caawa waxaynu isugu nimi xusuus aynu xusuusanno ha ahaatee inaynu daraasado ka baranno. Isagama inaan iman xusuus iyo baroor maynaan, lessons baynu u nimi inaynu ka faa'iidaysano. Lessonska jiraana qofka leaderkii ama shaksiguba meela joogay, habeen aakhiri if iyo habeen aakhiro wixii laga xisaabtamaayo waa arrin diineed, laakiin bulsho marka ay timaado, maalinta aad dhimatay waxa weeye maalinta cid ku xasuusataba aad weydo.
Xusuustiisa waa inaynu haynaa, lessonskii waanu ka barannay waa inaynu soo dhigannaa, waa inaynu mustaqbalka ku dhisannaa taariikh aynu ka faa'iida.